Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaam walaalayaal. Waxaan rabaa wax yar, videokan waa video gaaban, inaan idinla wadaago. Meeshaana maalin dhaweyd, 2 beri ka hor ah, waxaa xaafadeena ka dhacay, iyadoo waqtiga qadada la cunayo ay tahay oo guriga la wada buuxo, qada la cunaayo, sharqanta iyo buuqa uu badan yahay. Monkeygan wuxuu damcay inuu albaab ka soo galo. Mukulaashana waa ujeedaan, monkeyga iyo mukulaasha waay. Marka sheekadan labadooday ku saabsan tahay. Maanta waa lasoo adeegay. Marka khudaar badan iyo fruit badan waxaa inta la dhaqo, la nadiifiya, islandka la saaray. Moos iyo waxaa kamid a banaano iyo liin iyo waxyaabo badan, tufaax iyo waxaa khudaar badan, adiga fruit badana meesha ku jiro. Marka islandkii saaran yihiin. Ninkan monkeyga malaha wixii muu arkay, ma usoo ureen, aniga ma aqaanee. Ninka wuxuu rabay inuu soo galo guriga. Mukulaashiyaa marka laba mukulaalaan leenahay. Marka mid kamid aha albaabka hor fadhida. Aniga weligay ma umaleyninba mukulaalaha inay, yani, wax umaleyn jira inay ka baqaan. Mukulaalka markuu arka monkeygii oo rabo inuu guriga soo galo, uu isaga dhan position fiican intuu isgeliyey, uu dagaal diyaar u yahay. Marka dagaal diyaar ha u noqdee, ma la aamusna, ma la aamusna. Marka waa la qaylinayaa, cod waxaa la sameynaa oo sidii, yani, in la dhaxa moodaa u dhahayo "I dare you, isku day inaa gurigan soo geshid." Marka Cabdiraxmaan oo asagana meeshaa nala joogo qadaynaya mooskiisii intuu jarjaray, inuu wuxuu rabaa dagaal instigate gareeyo, intuu mooskiisii jarjaray uu meesha uga tuuraa monkeygii. Marka dhulkan hadda ma arki kartaan, laakiin dhulkan oo dhan mukulaalka agtiisa waxaa yaalo moos cadcad, moos oo meesha uu ugu soo tuuray Cabdiraxmaan aa yaalo. Monkeygana wuxuu rabaa inuu soo degto oo mooska uu cuno. Marka markuu kor saas ugu boodaba, waxa waaye waxaa loo soo tuurayaa moos kale. Haddii uu dhaqaaqo oo Cabdiraxmaan uu damco mooska inuu u geeyo, meesha u dhigo, monkeyga wuu baqa, wuu cararaa. Marka inuu jarjaro isagoo oo gudaha ku jiro u tuuro uu go-aansaday. Ma xuma, laakiin dhibaatada waxay tahay ninkii aan isdhehayni, monkeyga aan isdhehayni ama guriga soo galaa, hoos intuu u degto meeshuu saaran yahay uu mooskii loo soo tuuray xataa soo qaadan laaya. Mukulaalaha ciyaar ma ahan, asxaabey, wallaahine ya. Marka waardii fiican uu noo noqdo mukulaalka. Miskiinkaana gaajaa heeso, hadba dhinacuu ordaa, waa wareersan yahay. Inuu wuxuu rabay wuxuu heli kara intuu cuno inuu hore usii cararo. Marka alxamdulilah, I just taleefonkan soo qabsaday. Waxaan go-aansaday xoogaa inaan marka yar wax yar idinkaga soo duubo. So videoga o dhan like waxa waaye 3 daqiiqa camal. Marka wuxuu sameynaa mukulaalkaa jeesanayo oo waxbaa distract gareynayo. Markaasuu intuu hal mar hoos u boodo uu cad moosa meesha ka qabsanaa. Then markaa cabaar saan ugu jirnay oo asaan ugu heynay, at the end waa arki doontaan, waxaan la nimaanay idea ah cabaaraan sugaynay. Marna mukulaalka caqli inaafa leeyahay uu mukulaalka ku qiyaamo, ama mukulaalka inuu naxariisto ninkan ka wareegsado. Labadiiba waa dhici weysay. Inay marka waxaa ku qasbanaanay anaga aan faragashano oo arrinta anaga kala daburno. Marka waxaan sameynay dhanka midigta ah, all the way cornerka, kamerada hadda ma heeso, mukulaalaha meesha ay cuntadooda ku cunaan waayo, weelashooda yaalaan. Marka cali hili baan dhankaas ugu tuurnay. And then miskiinkan marka monkeyga la dhahayo waxaa u suurtooda inuu soo boodo oo uu soo dego, balow soo dhaho, uu markaas ka gaarsiiyo mukulaalka intuu busy yahay. And then hore u carari. Waa kaas ah.